Sharaf iyo karaamay ka mudan yihiin labaduba.
Sax.
Meeshan horta rag way is yaqaanaayo, deegaanka iyo wada dhalashadu waa kala laba weji.
Waa run.
Deegaanka waxa weeye Sacad Yoonis iyo Boho deegaanka way kala leeyihiine, deegaan isugu jiraa ma jiro.
Waa garta.
Wada dhalashada waxaa loo yahay Sacad Yoonis iyo Boho wixii shisheeye uu ina yeelay ama shisheeye inoogu uburuursanayey inaydan ilaawine, tiinu waa gacal cunaya inaad dhulka dhigataan. Sare iyo hoosba waa ula hadalay. Sacad Yoonis waa mudan. Sacad Yoonis dagaalkan uma dhammee, niman barkada baa ku jira. Barkad waa wada daafi, Bahana waa wada Yaasin Gabray, way isdhaleen oo rag tola, deegaanka ma dhexeeyo. Dhuldaaqeenka maanta la kala joogo inaan la isu soo dhaafin waa munaasib. Buur Madow ninka la yidhaahdo waxa uu wadaa dowladihii horena wuu soo banjariyey, tan cusubna isagaa banjarinaya. Taayirkii halkuu midida ka gelin lahaana waa Ceel Afweyn. Kuwa argagixisada ee ictisaamtaahina Ceel Afweyn bay iman doonaa. Isaga iyo Cabdi iyo ninka la yidhahda ina Maalik baa ka wada shaqaynaya iyo Coldoon. Waa la soconnaa hawsha la kaarkaynayaa xijiga iyo xijmiga ay leedahay.
Sax.
Odhan maalintii Ceel Afweyn la galay dee Aadan Rabi Jaamac baa ciidanka watay, abaandulihiisuna Xiis Dheer oo nin barkada buu ah.
Sax.
War waxaan idin odhan lahaa harkanaa ku naaxdeen iyo biyahan haqabla'aaneedee inaad ogaataanoo argagixisada idinka dulka kalluumaysanaysa ee cuqaasha iyo boqorrada idiin wada magacowday ee iyadoo aan meel ka liistaysnayn, ogaadoo reer Ceelaf Weynow, dhagaxan iyo xashiishkan ka gura dhaami. Midna waxaan odhan lahaa Ceelaf Weyney, haddaad tidhaahdeen Garadag baanu soo duminaynaa, maanta laga bilaabo Garadag waa degmo ka tirsan gobolka Saraar.
Sax.
Anagu wadahadal bahaadkaasaa ka hadhayba. Annaga iminka magaalada yidhaahda Garadag ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, istaraatiiji ahaan, maam ahaan, qabiili ahaan, dhiig ahaan, Garadag waa degmo ka tirsan gobolka Saraar ee Caynaba, waxaanay xukuntaa wixii Oog ka bilaabanto.
Sax.
Waa inaan iminka maamkayga cusub Ayatullah Khumeyni Habarjeclo uu idiin sheega wey, cidiisa saaraan mayso. Wax allaalayo wixii Oog ka hooseeyow Garadag baa hoos tegaysa. Hore dheera ahaw, tadii hooyada ahaw, Garadag baa laydinka xukuma. Waa inaa iminka ay maqashaan wey oo dhagahiina afurtaan wey. Xaalad dagaal baa la galay. Marka xaaladda dagaal la galo sidii hore loo noolaa si kadib anigu iminka Sultaan Dubadow, anigu iminka ninka Axmed Faarax waxaan u aqaanaa nin Habar Yoonisoo reer Xuseena oo doonaya rixnimada Habar Jecla inuu la boobo.
Ahey ahey.
Ninka Ciidagalana waxaan u aqaanaa nin Habar Yoonis oo diinkoodhkii bedelay.
Ay.
Anigii bay odhanaya Abubakar Muusaan waar weligay Ciidagale aari wata maa ragii geed xaggaad iga leedahay Abubakar Muuse Cali Muuse.
Sax.
Khayrada igala tag. Marna waxaad leedahay waa ciidangale, marna waxaad leedahay waa dadgale, marna waxaad leedahay waa barkad bato. Maxaa tahay adigu? Yaa anigu ninkaa waan aqaanaa, reer weyde gudinta sita waan aqaanaa. Ninkaa Muuse Ismaaciile halkaa taagane Sheekh Saxaaq ilaaliyana waan aqaanaa. Ninkaa halkaa taagane Muuse Caree Allow dudana waan aqaanaa, iska caraysa. Adigu haddaad iga soo raacday dee inaad inay iga deg halkan Habarwer soo wada socna. Waa dubadow meel xusuusataa maanta maalin dhowta nin baa kabadii soo qoray, wuxuu yidhi Axmed Faarax waxaad u qaadaysaa maxaad keenu kusoo gurman weyday? Waxaan ku yidhi anagoo buqdharkayn geelaya gudaaqaabaanu dhoqoshay u soo gurmanay.
Haay, waa run.
Oo guud xariir kaara nagu jira.
Waa run.
Yoonisba weligii darajo korneyl buu ka gaadhay militariya iyo korneyl asluuba.
Waa garta.
Waana la yaqaana.
Waa garta.
Korneyl asluub baanu ka gaadhno ninkii ina Cigaal iyo Caydiid iyo Cabdillaahi Yuusuf xabsiga ku hayn jiray ina Cabdi Khayre. Korneyl asluubtan buu ahaa.
Sax.
Militarina korneyl baanu ka gaadhno ina Cali Madoobu ahaa, Yuusuf buu ahaa, oo waa kan Guud Xariir kaaruu ku maray.
Waa garta.
Raggii beledgeesidii baan sitaa beri raggeedii diiday Daarood iyo Soomaaliya iyo Cabdicasiis Cali Barre inay Dhoqoshay tagaan.
Sax.
Raggii baan ahaa.
Sax.
Anigu beledgeesidii baan sitaa beri raggeedii ee yidhi Dhoqoshay waxay caasimad u tahay ninka ku jira maxaa la yidhaahdaa tabax tabax iyo raaribol ya.
Sax.
Tabax tabax iyo raaribol ragga jooga caasimadoodu waa Dhoqosh. Haddii la waayo Dhoqoshayna Hebar Jeclaa la waayo. Maantana nin baa halkaa iisoo qoraya waraa adeer waa Axmed Faarax, anagu reer Abtidoon baanu ka naqaanay wax badda nala geli jirayo.
Waa kuwii buka Adeer, waa kuwa buka, saasay igu soo qoraan commentiga amba. Waa booran.
Adeero, anagu reer Abtidoon baanu naqaanayo.
Waa booran wey.
Beebeegii ugu horreeyey Hebar Jecla gubtay nin reer Biniin, nin reer Abtidoona baa gubay, waa ina Garbiyo Dhero, waa kan waa noolyi. Adeerow, astaamaha nool Hadraawi baa tidhaahdeen baa lagu bedelayaa iskuul.
Sheekh Ibraahim waa booran.
Sheekh Ibraahim ba waa xabaalihii baa nagaga daba timaadeen intaanu noolayna lamaydaan dooday. Yacni Hadraawi baa xabaashiisii u guri weydeen oo aad tirahdeen xabaal kale is haystaa.
Bal adeer ka waran.
Sixirka Hadraawi oo dhintay idinka galay ee aad damacdeen Sheekh Ibraahim oo dhintay inaa ku yacni sixir baa sixir lagu diray, xabaal baa xabaal u tagtay, geerish baa geerish loo geeyey. Islaantii Faad markaa baa u sheegtay Dahabshiil waxay ku tiri dabaq dheer Xamar ka samee. Habar Jeclo waa sixir baa la noqday, Hindi baa la samays dabaqa qaybta sare u seexda aa xidiyaha iskama jiro. Wuxuu yidhi ninkaa Xirsi baa gaashaanqaad.
Waa garta.
Tuusaa laysu wada keen. Waryaa, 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 dhaqdhaqda hala jooji. Dhaqdhaqdu wuxuu yidhi inbaa waadi sidaa u eegay waadi, dabeetana waadigu markuu sidaa u burqado ayuu intuu saa u eegaa buu idhaa alla alla webiyow maxaad wax sidaa?
Wallahi maxaad wax sitaa?
Xaar, kaadi,
Ood, ood, jaweel.
Ood, weyso, kitaab. Alla alla waadow maxaad wax sidaa? Salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Dadka
Adeer ha u joojin, adeer ha u joojin, ha u joojin booranta.
Anigu aad iyo aad waxaan leeyahay Axmed Faarax oo gurmadka reer Abtidoon baa hore ugu jiray ee baabuurtana wadataan ee tuulo ku duulaba ile annaga booyadii xaarka ribinjaa noo soo marinay. Booyadii xaarka haddaad SSB soo martay gaadhigii caanaha sidee naqdi mijo ka yimid. Ile inaad faran kumaad jirin Axmed Faarax farantiisa reer Abtidoon baa kow ka ahaaye. Ku daba fayla Cali Goodaad.
Adeer Cali Godaad waa la dilay Gooja Cadde.
Cali Goodaad miyuu dhintay?
Gooja Cadde.
Faysal baa iska horreysiiye.
Hay ya.
Faysal baa iska horreysiiye. Reer Abtidoon, reer Abtidoon Ilaahay baa karaameeyey oo sharfay. Ilaahay baa karaameeyey oo ilmo Shuuriyaa ka dhashay.
Ah wallahi.
Weli miyaad aragtay waxa odhanaya reer Shuuriyaa loo tacsiyeeyo?
Wallahi ka Toobille.
Gacan shishay ku baxeen.
Ma jirto.
Gawdada ninay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane nin naftiisa biimo u gashay iyo bool xun mooyaane raganimo bilaash laguma helo. Uni iska taaltaale. Ya gurmadka, gurmadka reer Saalaxa bidhiida, bidhiida, dhiidhiida oo naanaa qorine. Fahamnaaki Fahamnaak ya nacnac, inti nooc min alsukar nacnacow.
Waa wiilkii
Waxaan fahnay adigu inaad sonkor ahayd, ama rinjiga madoobayso ama qasayso. Nacnac markaad muudsato sonkorun buu noqonaya, soo mo?
Ay, adal maxaa tiri? Waxba kama jiraan Ceelaf Weyn. Dilaal waa kooraskii dilaalka.
Korsadii dilaalintaa furantay.
Seminaar wax dhaxli karaa wallaahi kuma jiro.
Seminaar uu qabtay boqorkii cuslaaday ya.
Wallaahi wallaahi seminaarkaasaa khatara ya.
Ha ow, seminaar uu qabtay boqorkii cuslaaday iyo madaxweyne ku-xigeenkii wagarka sitay.
Ay, wagarmisla sitaay. Aad baad adeer u mahadsantahay aad.
Salaamay aniyow.
Jasaakallah khayr adeer. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim adeer.
Waa tobankii dambe ya. Wallaahi bilaahi qosol bay naftii nooga baxda. Adda Maxamedow wuxuu ku leeyahay koorska yaa qaadanaya koors. Maxamed, waa tobankii dambe.
Tobankii dambe, ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
Ahaa, maanta waxaan arkaya adigoo ka hadlaya Buur Madow iyo Ceelaf Weyn iyo arrimahaas.
Iyo ina cidinoo yidhi arday looma soo saari karo Ciro, madagaaladu kusoo beegan yihi.
Waxba looma soo saari karo.
Ahey, laakiinse dadkeenna kale.
Haa.
Ya.
Haa, waa may, waan maqlay taa oo dee waxa weeyaan ma aqaan waxa uu ka wado. Horta waxaa la ardaydan la soo saarayay, bacadka la istaajinayay iyo waa uun kanab shuuciyadii un weeyaan. Waa communistka, xilligii communistka ya. Ninku hadduu meesha imanayo, madaxweynu ka yahay, carruurtan iyo dumarkan iyo raggan iyo macallimiintan inuu cadceedda taajiyo ma fiicna. Basideedaba ma aha Cire iyo Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis iyo ina Cidin iyo waxaasoo dhamaa. Muusena waa khaldanaa hadduuba iminka naxay, isaguna markiisa hore waa khaldanaa, laakiin hadduu saa u fikerayo waa fiicantaba. Anigoo dee aan waxba laysiinayo ma yaraa cadceed in la istaajiyo anigu ma jeclin.
Hay. Sax.
Waa la khasbaya. Marka dee waxaa la eegaa dunyada si u nooshay baa la eegaa.
Ay.
Caalamkan caalam cadceed loo istaaga maaha. Waa ninkan hadduu madaxweyne yahay, muxuu soo doonay? Dekedaasuu imanaya. Dee le ha u tago dadku shaqada ka dhigtay. Laakiin aniga ma carruur iga bixiyaa iskuulka? Maya, adeer, mahayga faraha iga qaad adeeg.
Hay.
Kuwa laga bixiye ee dawadooda la siiye la keergareeyo ayaa lagu khasbinay cadceedda istaagaan.
Waa gartay.
Marka taa intaasaan kaga baxaya. Ceelaf Weyn baa ku hadhay.
Waay.
Warniyo Ceelaf Weyn, ninkii madaxweyne ku-xigeenku waxa uu akhriyayay oo dhan horta waxaa ceeb ah. Sidaasaan u eegay ragga loo akhriyayo waa ka ugu yar baa 60 jira, cibrihii baa caddaaday. Nin gadh madow maba joogaba. Waa ragga laleeyahay nabad ku noolaada oo islaaya oo maaragtay haystilina. Yacni ninkan u akriyayaa qaar baa markaad eegtid xataa dee laba jeer ka weyn haddii inaad u fiirso.
Waan gartay.
Taasaaba ceeb ah wallaahi. Waxaan ku yaqiiqsanaya yacni waxa loo akriyayo weliba dee waxa loo akriyaya looma akriyayo sababihii la isku dilay, wixii keenay, waxa dembi ah, waxba waxaas lagama eegayo. Waar istaaya oo noolaada oo dad wada dhashay baati war dee way ogyihiin waxaanaad akriyaysaan, way u ogyihiin.
Nacam.
Marka horta qodobkaa aad baan uga xishooday, yani sida loola hadlayay. Qodobka labaad ba waxaan isweydiiyey iyo waxba aniga eegi soo baxaya. Marka Isaaqa dhexdiisu islaynayaan, yacni nafta baxday wax qiimo badan kama dhigaan. Waan eegay weliba ninka Allah yarxamo, ninka la yidhahdo Cigaal, berigii dagaalkii loola jiray Maryaaloolka iyo waxa weeyaan waa ultimadii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi ila recordka idaacadda BBC uu ka lahaa oo de way ku jirtaa. Wuxuu yidhi mashruuc bay aheedoo aniguna halkan aan ka soo wadnay, ayaguna Oodweyne mashruuca ka qaateen, soo qaateen, mashruucina waa dhammaaday. Markaa dadkii Somaliland ku dagaalamayay, beeshan kale ku haystay ee lahaa kuwan Soomaali weyn bay ku socdaan, ee lagu laynayay ee lagu baaba'ay ee 40,000 kaga dhinteen Burco, ee yacni wuxuu ku soo xidhmayba dhimashadii iyo dadkii iyo wixii u dhaawacmay oo dhan, dan walba mashruuc buu ahaa. Miyaan ceeb ka weyn may jirtaa?
May.
Ceeb ka weyn may jirtaa?
May.
Iminka u fiirso, qaar baa siidhi ku dhimanaya, banaanbaxyo ku dhimanaya, laano inay wax dhinteen inay qiimo leeyihiin ma jirto. Laba beelood oo Isaaqa islaynaya, dadba ishuga dhabta a laga hadlima orday taasaa dhacday taas. Horta maxaynu isku laynay? Maxaynu markeenii hore aynu isku laynay? Ma kibirbe? Kibirka noocuu ahaa? Haddii inaynu britol iska qabana weeyaane. Horta maxaynu isku haysanaa? Inan maxay number one, maxaynu isku laynay? Maxaynu isku haysanaa? Maxaynu dhex yaal? Waa marka nabadda dhabta laga wado. Anigu markaa halkan qorshaha anigu Allah usala ti Ilaahay waa gooni, laakiin waxaan u malaynayaa uun kaarjabin in meesha la rabo in markuu kelmadda koonaysa haddii aanan ceerega Ceel Afweyn la xalin, Somaliland ma nabad ma helayso. Micnihi waxa weeyaan haddii aan kabaabyo lagu mudin oo inta anagu xukunka joogno inay suuxsanaato ayaan rabnaa. Ya haddii kale Ceerigaaba iyo gobolkan iyo nimanka dagaalada soo gobolka ku soo wada, yacni ma suurto gelayso. Marka waxa aanu jecelahay in Ceel Afweyn waa Somaliland, Somalilandna waa Ceel Afweyn, waa kabaabyada aynu isku mudno ilaa haddii dab laga wada hadlayo labada dhinacba khaladaadkii ka dhacay oo ay si cad u sheegtaan oo yidhaahdaan taa aan khalad bay ahayd oo taa anagaa ka dambeyn oo anagaa qaadanay oo iminkana xaal marin ka bixinayna, war anaguna taasaanu sameynay. Yacni qofkan inuu guilty ahaa oo khaldamay oo uu iminkana ka daacad yahay waa inuu sheegtaa. Laakiin anaa dukaanka galay oo soo xaday oo nacnacanka soo qaatay, maxaa kuu geeyey aabba? Waxaa ii geeyey ciyaalka oo dhan baa nacnac wada watay, anna waan soo xaday, lacag ma haysan. Markaa waxaa kuu caddaynaysaa waalidkii inuu ilmahan lacag aanu siin. Marka waxa weeye damiirkii baa kutiri aabba mar damba xadi maysid, aniga marka nacnac rabtid ii kaalay, anaana dukaanka kugu sheegaya haddaanan joogine hoo inankaygaas haddii nacnac rabo si waxbaa la xalliyey. Laakiin haddii la yidhahdo nacnac baad xaday, baw baw baw, madax laga qaraaco, maxaa u geeyey? Waa la isweydiiya. War labadan reer ila caqli ma la ee salaadiin bay leeyihiin, madax dhaqmeed bay leeyihiin, wadaaday leeyihiin, dad kula siyaasiyiin baynu leenahay. War maxaa isku kingeeyey marka hore? Ile maanta maydu wada dhalanay.
Sax.
Maanta may dad deegaankan iskuguma imane, weligiinba wada joogteen oo wada noolaatay, wada noolaa doontaan. Waay ay 14 sannadood dowladdii Kulmiye uu Siilaanyo haystay ilaa iyo markiisi ay Axmed Muuse ka tegey, maxaa isku haysataan? Waxay yidhaahdeen siyaasiyiin baa ka dambaysay, hebel iyo hebel, iminkana waanu ogaanay. Ha dad xayawaanaad ahaydeen oo siyaasiyiin mashquulisay. Ha qofka waa la khaldi karaa oo wixii ayagii maangaabkao.